Gacan xataa Xasan Sheekh iska daaye, waa xooghaynda, waa gabadh xafiis joog, waxay noqonaysaa waa secretary, waa gabadh xafiis joogta oo waraaqaha magaranaysa ay qaadqaada oo dee magaranaysa weliba dumarkaa dee quruxda badana, dumarka quruxda badan magaranaysa ayaa la keenaa xafiisyada. Marka waa xoghayn oo waraaqahay ururisaa, ballamaha wasiirka ayay meel dhigtaa, waxay organize garaysaa wixii shiraara, mararka qaar shaahay soo karisaa. Marka xoghayntu waa magac aad buu macna ballaaran yahay. Dee nin raga haddii xogayn lagu sheegana ceeb taasaaba ceeba, ma garatay? Oo dee waxay noqonaysaa arrin xun bay noqonaysaa. Xataa kelmadda marxuun waxaa ka sii daran kelmadda gantaalka uu Danay tuuray maanta. Danay maanta gantaal weyn buu tuuray runtii. Xamse waa xoghayn markuu leeyahay, waxa weeye waa nin buu ma garanaysaa, nin wasiira ayuu xogayn u yahay, xafiiska u fiiqaa, shaaha u kariyaa. Marka dambana dee subxaan Allah, waxyaabaha qalada haddii loo doono lagu samaynaya qofka xoogaynta iska garanaysa. Qofka xoogaynta ah dee waa lagu dhibaateeya Soomaaliya, dumarka xoogaynta waa lagu dhibaateeya runta marka laga hadlayo. Anyway, anu markaa ninka xoogayn horta ka odhan maayo. Anuu ra-iisul wasaare Xamse waa ku salaamaya. Laandheere waxaa tay nin ogaadeen oo Absame ah, laakiin niyo waa lagu dhaliilaya. Hala gudbiya barnaamijka. Waxa weeye waa lagu dhaliilayaa meesha booska aad reerka ku matalaysay, Xamsow. Marka runta laga hadlayo, dee in adeer ma ku matalaysid meesha, gacanta Xasan Sheekh baa kugu haya. Annagu waxaan diidanahay nin Xasan Sheekh gacanta ku hayo, annagu dee ma taageeri karno, annagu Danay baan taageerinaa, ma fahamta? Xasan Sheekh baa dee gacanta ku haya runta marka laga hadlayo, ma fahamta? Afka Xasan Sheekh baa dee Xamsow ku hadashaa. Xasan Sheekh khudbadu jeediyo ayaad adina copy garaynaysaa, copy paste baa tahay walaal, copy paste caadi aad tahay. Waxaad adigu ma Xasan Sheekh, adigu miyaad ra'iisul wasaarahay niyow? Markaa dee arrimahaas anigu xoogeyn kugu sheegi maayo, laakiin arrimo badan oo qaladaad badan oo Xamse uu samaynaya ayaa jira. Cid walba waxbay iska samaynaysaa meesha. Waxaad moodaa beesha la dhaha Hawiye, waxaad moodaa inay kursigii Soomaaliya ra'iisul wasaarihina way ku darsadeen. Xaqiiqatan dadku waa dhacan yihin. Wanacda laa shaydaan ku yaalla, madaxweynihii baa qaateen, ra'iisul wasaarihiina waa barona, waa magacuyaal. Macnaha magacuyaal markaan leeyahay waxa weeye ra'iisul wasaare sidiisu uu jiraayo, Xamse waa nin jiro oo dee nin raga, laakiin meesha waxa weeye kursiga lagu fadhiisiiyey maaha kursigii ra'iisul wasaaraha. Kursiga Xamse lagu fadhiisiiyey kursigiisii weli ma fadhiya ninku, ma garata? Dee marka Hawiyow ama dee waxa caadi wada qaata meesha dee cid ma joog, meesha dee cidaa wax siiseen ma jirteen, wax walba waa qaadateen, meel walba waa urursateen, ma fahamte? Ra'iisul wasaarihii baa ku darsateen, wasiirka arrimaha dibadda ku darsateen. Soomaali horta dhammaan macadir iyo Daarood horta way dhacan yihiin, meeshay ku dhacan yihiin. Wallaahi billahi tallahi Soomaaliya ku dhacan yihiin baan gebiga meesha. Xukuumaddii waxay noqotay xukuumad ra'iisul wasaare ilaa wasiirka uga hoosooya ilaa agaasimayaasha. Baad u fiirso wakaasi orodoo bal dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh soo dhisay, war agaasimayaasha iyo meelihii magaranaysaayey reeraha kale macaa lagu badan jiray, cid joogtaa meesha ma joogto niyo. Ra'iisul wasaarihii baa la qaatay, agaasimayaashii hoose la qaatay, shaqaale hoosaadkii oo dhan, mashaariicdii meesha waa lagu dhacan yahay, ma fahamta? Marka waxba Xamsan ayaan lagu gabanay. Ninkan waa nin ogaadeen, waa nin laandheeraab sama ah, laakiin meeshan iyo ninkan waa nin lagu maamulo, meesha waa lagu maamulaa runta marka laga hadlayo, soo ma garan? Marka dee meeshii wixii oo dhan waxaa iska qaatay reerbaa iska qaatay. Bal waxaan dul istaagaynaa hadallada culculus ee lagu riday Xamse ee Puntland ay ka soo jawaabeen. Waayahay, bal sida
Waxtaasaan ku leeyahay, waa taqaanaa awoowaha iyo adeerka baa yaqaan.
Haye.
Dhadigii geel ma rimiso. Job descriptionkii xafiiskaagu lahaa raadi, waxaad ku mashquulsan tahay, waxaad ka shaqaynaysidna.
Hal dhidigi geel ma rimisaa?
Meesha ku qoran ma dhicin. 25 sano baana waxaan ka duwanayn nin F1 isagoo guri ku jira inta albaabka lagala istaagay, biinkii laga bixiyo, la yidhi way kuu qarxaysaa. Saasoo kale aanu ku jirnay, ashuun baan ku aadamayna, halkaasaan ku jirnay, waxaad samaynaysaana waanu arkayn. Taraha kan qurunka ah ee aad rogrogataanna tignikun baa ku diyaarsateen. Maantana ragannimo iyo aqoon iyo sumcadaad leedihiin kuma hanjabaysaan, waxaad ku hanjabaysaan tignikada aad ku qaadateen ummaddan lacagteedii oo meelaha taalla. Magaciisa iyo kayga shakhsigaaba.
Hal dhadigee lagu sheegay.
Waxa weeye muhiimaddii waxaa sheegay waa.
Waa maqlaysaan, ninkaas wuxuu yidhi hal dhadigi geel ma rimiso. Macnaha waxa weeye dhuusa geel mana urto mana baaqato wey.
Marka waxa weeye dee nimankaas ninkaa qacbaa ka yeedhay Xamse maanta. Danayo xoogay ku sheegay, nin kaloo isaguna ku sheegay magarasa hal dhadiga inuu yahay. Arrintu waa adagtay, xaaladdu waa adagtay. Waa ninka miyaa u kala hadhaan? War ma jeerteenow, waa ninka miyaa u kala hadhaan? Danay baa wuxuu ogeyd sameeyey, adiguna miyaad ugu dartay? Innaa lilaahi wa inna. War ogaadeenow, meydkiina qaata. Ogaadeenow, hallow, ogaadeenow, meydkiina qaata walaalayaal. Wallaahi qac baa ka yeedhay odaygii Xamsaha, odaygii Xamsaha qac baa ka yeedhay, meydkiina qaata. Waa xaaladdu waa adagtay. Ninkii waxa weeye magarasa qac kalaa lagu dhuftay, ya hal dhadigin hal baa lagu sheegay, hal nin dhan oo hal lagu sheegay. Waaye bal Xamsaan eegno.
Ilaahay Qur'aanka ku sheegay niman Yahuud la yidhaahdo oo Madiine sii deganaa oo ku
Barnaamijkaa la gudbiyo, sii gudbiya, like na saar.
Markii nabigu uu yimid calayhi salaatu wasalaam, reer Madiine ay nin iyo naag ay fadxu sameeyeen oo iska
Horta ninka Xamse la idhaahdo, xaashe nin libinkaa xistay xumiye waa yaab. Afku wuxuu la xoogayay magliga xawda kaa jara eh. Ninka Xamse la yidhaahdo, anugu horta magac naanaysuma aqaano, marxuunna ku sheegi maayo, xoogayna ku sheegi maayo, waa ra-iisul wasaare. Ninka raggaa libintiisa waan sheegayaa. Horta ninkani waa nin diyaarsan oo waa aftahan. Lama odhan karo Xamse, anugu runtaan ka hadlaya, lama odhan karo Xamse waa nin magaranaysaay aan hadalka aqoon. Hadalka waa yaqaanaa, diin iyo maadina waa ka dhisay ninkani. Marka runta laga hadlayo, shaksiyan sidiisa shaksiyad fiican buu leeyahay, waa aqoon-yahan diin iyo ka dhisan magarasa maadi. Laakiin odayga niyow balaaya u dhex jiifta meesha madaxtooyada, balaaya u dhex jiifta oo loo dhex jiifa.
Oo deedna la yidhi nabiga soo weydiiya bal diintiisa iyo qolo lasoo dirsaday.
Maasha Allah, wadaad weya suufiyar. Haye haye.
Qofku hadduu wax soo goorsaday oo zino uu sameeyo waa la rajminayaa ku qoray.
Khudbad buu wadaa.
Marka waxay yidhaahdeen
Wali kale Xamse kan waa wadaad yaroo suufiyo, khudbad buu wuxuu ka sheekeynayaa dad la rajiminaya iyo magaraysa dad sinaystay iyo maasha Allah. Wallahi waa oday ogaadeen yaro way miska miskiina, maasha Allah. Haye Xamsi.
Iyo bal u taga wuxuu asagu ka yidhaahdo.
Waa gartay.
Marka nabigu wuxuu yidhi kitaabkiinu muxuu ka sheegayaa?
Haye.
Waxay yidhahdeen kitaabkana wuxuu ka sheegayaa hadday xatal isa soo guursadeen ama dad soo guursaday yihiin oo ay zina sameeyaan in baashii lagu garaaco, ul jeedal iyo waxaas lagu sameeyo.
Jeedal, haa, sax.
Marka saxaabi yaqiinay oo Cabdullaahi ibnu Salaam la yidhahdaa wuxuu dhahay been baad sheegaysaa. Marka waxay yidhaahdeen maxaa jira, anu waan akhrinaynaa, akhriyaa la yidhi kitaabkiina. Intuu gacanta saaray meeshii rajmiska sheegaysa iyo dhagaxa in lagu dilo ayuu tii ka horraysay tii ka dambaysay akhriyey.
Haye, uu dhaafay xaggi dambe, maxaa akhriyay?
Ka qaad baa la yidhi oo anyway way fashilmeen markii dambe. Laakiin taladooda maxay ahayd? Waxay soo yidhaahdeen odayaashoodii markay soo direen wafdiga.
Xamse aayaddu akhriyay sheeg horta.
Oo haddii uu idinka idinku Oo warmee dadka la layn maaye, waxa weeye waa un lacnacnaananayaana, xukunkiisa soo qaata oo kitaabkiisa soo aqbala.
Waa ninku boodbood badana.
Haddii uu diido oo yidhaahdo maya waa la rajminayaana, diid oo iskaga imaado. Qur'aan baa ku soo degay: yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi yaquuluuna in uutiitum hada fakhuduuh wain lam tuutawhu faxdaru. Waxay odhanayaan haddii saad rabteen la doonayseen laydin siiyana wallahi
Yaxrifuuna yaxrifuuna alkalima can mawaadicihi, maasha Allah.
Ma jiro. Haddii uu taabto ka daran ka ay dhici weydana waxba meehee, waxba ma yaqaana, khayrna ma qaba, iskaga imaada. Maxaa taa u dhiganta? Haddaana anigu xil helin meesha balaayo iyo baas baa taalla, dowladi kama jirto, isdhaxyaac baa jira, musiibaa jirta. Laakiin haddaan helo aniga dowladdii nabigaa dhisan.
Gool, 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 gool! Waaye Xamse markan gool buu ka dhaliyey Puntland. Waxa uu yidhi, ma garanaysaa, ninkan horta waa nin baliiqa marka runta laga hadlayo, aftahana, hadalka sii dayn karaa. Waxa uu yidhi reer marka ay Puntland weydo ra-iisul wasaare ayaa waxay tidhaahdaa buu yidhi dowladdaasi dowlad maaha, waa dowlad magaranaysa mooryaana, wax jira maaha. Laakiin haddii ayagu heli lahaayeen dowladda ra-iisul wasaaraha, waa ahlu janno, dowladdaasi waa dowlad fiican, waa dowlad wanaagsan bay odhanaysaa buuri. Halkaa Xamse gool buu ka leeyay. Waay ninkii ogaadeen gool buu xarta xalata dhashay, laakiin runta marka laga hadlayo laba gool baa loogu bedelay markaa. Waay Xamse, haye.
Ma jirtaa mise ma jirto? Taariikhda.
Bani aadamku waa sidii un. Bani aadamku baa isbedelayaan, laakiin axdaafta iyo dhacdooyinku waa sidii, kuwii baa taagan.
Horta ninkan Xamseeniyo waa nin diiniyan dhisan weeyaan, uu afgaaban yahay, laakiin markuu hadlo, wallaahi runta marka laga hadlayo, ninka raggaa intii waan ligintiisa oo sheegaya arwaay barnaamijka dhexdhexaad baan ka ahay. Xamse horta ninku la shaqeeya anugu aad uma taageero, Xasan Sheekh buu la shaqeeyaa, laakiin isaga shakhsiyadiisu waa nin aqoon-yahana, afgaaban, markuu hadlana hadalkiisu waa isku toosan yahay, waana nin hadli kara, waxna iska dhicin kara, ma fahamti? Waana dee nin magaranaysaay jamaacada ka mid a, jamaacatu ictisaam, qolada ictisaamku ka mid yahay, waa wadaadada magaranaysaa wahaabiyada ictisaamka ahaa. Ninkani waxa weeye markaa meeshuu de laakiin la shaqaynaya meel waalana, meeshuu galay baa meel aan fiicnaan ahayn. Ninkuu la shaqaynayo ayaa nin magaranaysa wanaagsan ahayn, Xasan Sheekh, oo ummadda baabiye oo dalka baabinayo oo balaayo dhan samaynaya iyuu la shaqaynaya, laakiin isagu shakhsiyadiisu waa nin wanaagsan. Waay, bal waxaynu eegi doonaa Danay oo afka furtay. Xaaladdu caawa waa adagtay. Danay, Danay, Danay baynu eegi doonaa. Waay, kaadiya, bal Danayna aan eegno.
Ana lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo.
Waayo, bal hordhac yar baa ka samey. Horta Danay shakhsiyan, Danay anugu aad uma taageero, laakiin Danay runta marka laga hadlayo shacabka Puntland waxbuu qabtay. Puntland intii uu joogay wax badan buu ka qabtay ninka Danay la dhahdaa. Wadooyin buu dhisay, magaranaysaay, dhaqaalihii kor buu qaaday, jaamacado badan buu dhisay, dekado badan buu dhisay. Ninka Danay marka runta laga hadlayo Puntland waxba uu taray, waxna waa qabtay, waana siyaasi weyn oo halkaa bannaanka yaalla. Waxaa baryahan isaga la tartamaa nin la idhaahdo Asad Diyaano. Anaa Asad Diyaano niyow nin af Soomaali badan garanaya maaha, waxa lagu taageerana ma laha, laakiin shacabka Puntland waxaan odhan lahaa ninkaa Danay ee mar labaad soo celiya, waayo wax badanna waa sii qabanaya. Ninkan laftiisu waa nin iska wadaadu ahaa. Danay maxad buu haysan jiray Imaam Nawawi, markaa backgroundkiisu waa nin diina isaga laftiisa. Markaa Dani wax badan buu qabtay Puntland marka laga hadlayo. Waay, aan dhegeysan Dani.
Fariimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga?
Jamaahiir buu u soo baxay.
Inaan difaacna diyaar buu tihiin? Ciddii ku gardarootay inaan iska dhicna diyaar buu tihiin? Dowladdiinna waxay diyaar u tahay xuquuqdiinna inay dhoorto, xuquuqdiinna inay dhoorto oo aysan cidna uga gamban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa maanta caddaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay ka daba raaceen inay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Ma beeninaa? Hadalladoodii waxaa ku jira 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diidanaayeen oo madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweyne ahaa, maantana inuu diidan yahay. Federaalkan diidmadeeda ku ogayne dimuqraadiyadiina waa ku darsaday. Miyaynu ka aqbalnaa? Miyaynu ka aqbalnaa? Cidna uga ka aqbali mayno xuquuqda dastuurkana siiyey oo aan xaqa u leenahay. Soomaaliya waa dal federaala, waa dal dimuqraadiya, waa dad axsaab badan, waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay. Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin maalin.